Dhalasho wacan. Waxaa sanad guurada dhalashadeeda 49aad u dabaaldegaysa agtaradda caanka ah ee Kajol oo sanad jirsatay cimri ahaan 49 sano. Haddaba atariishadani Kajol ayaan idinkugu soo gudbinayaa taariikh nololeedkeeda oo kooban iyo xaqiiqooyin u gaar ah. Balse intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Aanu ku bilaabay, agtaradda Kajol ayaa waxaa magac ahaan lagu naanaysaa Adis, balse magaceeda dhabta ah waa Kajol Mukherjee, taa oo dhalatay 5-tii Agosto 1974-kii. Waa 49 sano jir cimri ahaan ku dhalatay magaalada Mumbai ee gobolka Maharashtra, dhulweynaha Indiya. Kajol ayaa waxaa aabbo u ah Shomi Mukherjee oo ahaa markaasi filim sameeye caan ah oo Indiya oo idin laga yaqaanay, halka hooyadeedna lagu magacaabo Tanuja Mukherjee oo iyadana ahayd markaasi agtarad caan ah. Atariishadan Kajol ayaa waxay ku soo biirtay markii ugu horeysay jilista aflaamta horaantii 90-aadkii, ka gadaal markii ay la imaaday filimkeedii ugu horeeyey, kaasoo ahaa Biquudu, islamarkaana la daawaday 31-dii Juulaay sanadkii 1992-kii. Waxayna ku jirtaa iminka fanka Indiya 31 sano oo kaamil ah boqoradda jaceylka ee lagu magacaabo Kajol. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah atariishadan oo loo diiwaangeliyey xog badan ku aadan. Xaqiiqooyinka ugu horeeya, Kajol sida caadiga ah wax balwad ah ma lahan. Xaqiiqooyinka kale, Kajol ayaa ka soo jeeda laba dhinac oo kale ah half Bengali iyo sidoo kale half Maharashtrian ayay ka soo jeedaa. Xaqiiqooyinka kale, Kajol ayaa waxay bilowday xirfadda jilista aflaamta markii ay jirtay 16 sano, markaasi oo iskuul ku jirtayba. Kajol iyo saygeeda Ajay Devgan ayaa ku kulmay oo ka soo muuqday shaashadaha markii ugu horeysay kadib markii isla jileen filimkii Gundaraj 1995-kii la daawaday. Kajol maysan jecleen bilowgii hore ee duubista filimkan, balse waxay jeclaatay gadaal 15 daqiiqo kadib ayay filimkan jeclaatay. Xaqiiqooyinka kale, Kajol ayaa barbaraysay agtaradda eedadow ah ee Nutan oo kula biirtay rikoorka ah ku guuleysiga abaalmarinta Filmfare Awards, iyadoo markaasi ku guuleysatay qaybta atariishada ugu wanaagsan shan jeer. Kajol ayaa waxay ilma adeeryaal yihiin agtaradda Rani Mukerji. Xaqiiqooyinka kale, haddii agtaradda Kajol aysan ahaan lahaynba agtarada aflaamta jisha, waxay noqon lahayd, daawadow, dhakhtar markaasi dabiiba dadka dhimirka la. Kajol ayaa noqotay agtaradda keliya ee ku guuleysata jaa'isada loo yaqaano Filmfare Award Best Negative Role, agtaradii ugu fiicneed ee dhinaca laadarnimo ee abid, filimkii Gupta oo la daawaday 1997-dii. Tan iyo markaasi hadda mana jirto taariikhda atariishad qaadatay abaalmarinta ee horey ugu guuleysatay ee Kajol. Xaqiiqooyin kale ugu dambeeya, filimkii u hirgalay Kajol ee Dilwale Dulhania Le Jayenge ayaa ah filimka keliya ee intii ugu dheereed tiyaatarada Indiya saarnaa, wuxuuna baaqi ku ahaa ku dhowaad 20 sano. Xaqiiqda ugu dambeyso, Ajay Devgan iyo Kajol ayaa waxay aqal galeen 24-kii bishii Febraayo 1999-kii, waxaana u jooga lamaanahan laba caruur oo kale ah gabadh iyo wiil. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad mar kale YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaanoo kale dib ugu kulmi doono, anigoo Cabdisalaan Iimaan oo idin leh saaxiibayaal, dhalasho wacan atariishada caanka ah ee Kajol oo maanta u dabaaldegaysa dhalashada sanad guuradeeda 49aad. Qaybta hoose commentiga inoogu reeb wixii aragtidaada ah. Mahadsanid.